Xildhibaan Maxamed Weli oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland iyo dadka ku dhaqan deegaanka Dharkayngeeyo ee gobolka Sool waxay cabasho ka muujiyeen goobaha diiwaangelinta kaadhka codbixinta Somaliland oo deegaanadaasi ka socday. Waxay sheegeen in bulshada halkaasi ku dhaqan oo tiro badan aawadeed ay ku yar yihiin goobuhu, iyagoo sheegay in degmada Dharkayngeeyo hal goob qura la geeyey. Waxay sheegeen uguna baaqeen komishanka doorashooyinka in la kordhiyo goobahaasi, islamarkaana wakhti dheeraada loogu daro dadka halkaasi ku dhaqan. Xildhibaan Axmed Weli iyo qaar ka tirsan bulshada halkaasi ku dhaqan, mas-uuliyiinta degmadaasi iyo waxgarad kale ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Meelihii aan soo maray, waxaan soo maray seejooyinkii meelaha ay yaalleen oo dhan oo dadku ka qaadanayey, Xargega, meesha la yidhaaho Dhumay, Maraaley, Dharkaynoo aan hadda taagnahay, mid waliba Dabataagoo haddeer aan ku sii socdo. Inta aan soo maray waxaan filayey, waxaan meeshaa ku arkayey dadku inay ku dhibbanaayeen taagnaanshaha, dad badanna iyo taagnaanshihii kari waayeen ay ka noqdeen, taasina ay tahay shaqada oo hal meel keliya ah. Degmada, maayarkii degmada Zakariye, sidaa uu ilaa iyo maalinkii meesha la bilaabay u taagnaabaa wixii uu caqabad arkayna idinku sheegay, baahideeduna komishinkay u taallaa. Shalay qoladii kormeerku way ka soo hadleen arrinkan in lagu soo daro sanduuqa kale si dadka bacadka kulaylkaa taagan ee diyaarka u ah inay codeeyaan, inay kaarka qaataan codaynta, in loogu soo daro si loogu naxariisto dadka dhibkaa haysta loola qaybsado. Afartii cashana barraa hadhay, dadkiina haddeer cadceedday taagan yihiin, qaarna waa kuwa harqoodaalkaa fadhiya, meeshiina kuma filla halkan qof ee shaqaynaya. Waxaan ka codsanayaa komishinka qaranka inay il naxariisle ku soo eegaan dadka cadceedda taagan ee dadkoodii ah si ay shaqadii u gutaan.
Waad aragtaan hawshii komishinka ka qayb qaadashadii isdiiwaangelinta degmada way ka socotaa. Maanta waa maalinta saddexaad. Meeshu waad aragtaan waa jaam alseeshaa taallo. Dadkii danahoodii iyo howlahoodii iyo xoolahoodii iyo ganacsigooga inta waa soo faarujiyeen. Maanta waa maalinta saddexaad, xaaladduna way adag tahay oo qorraxda ay bacadkaasaan taagannahay. Waxaan diyaar u nahay inaan macnaha degma ahaan xududayada iyo miisaankayaga aanu ku leenahay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland in aan muujinno.
Halkan waxaa yaalla hal seejo. Populationka meeshan ku nool ee degmada Dharkeyngey ay xukuntaan aad buu u ballaadhan yahay. Waxaa dhibaato noqotay hal seejo iyo dadkii meesha, muxuu ahaa, populationkii shacabkii meesha ku nool ee reer Somaliland waa iskafeyn waayeen. Waxaanu sida uu wiilku ku soo duubay hore ayaanu codsi ugu gudbinay qolada commissionka. Waxaanu codsannay, haddeerna ku celinaynaa, in seejo labaad ama saddexaad ama mobile teamkii ay deg deg noo soo gaadhaan.
Waa maalintii saddexaad baanu galnay isdiiwaangelinta. Dadka deegaanku aad bay isu diiwaangelinayaan, walow dadka hadda isdiiwaangeliya aysan ka hayn 5%. Waxaan si weyn aan u codsanaynaa komishanka doorashooyinka qaranku in maadaama oo ay Dharkayngeeya tahay meel xada, maadaama afarta cisho ee laysiiya aysan ku fillayn, inay muddo kordhin ku filan siiyaan.
Degmada Dharkayngeeye oo ay ka socoto diiwaangelintii maalinta saddexaad, saynu la wada soconno, waxaynu baaq dheer aynu faraynaa oo horeyba looga hadlay maanta diiwaangelinta sida ay tahay in looga qayb qaato dhammaan gobolka Sool, Jamhuuriyadda Somaliland si toosan looga qayb qaato. Waayo, maadaama waxaan u malanayaa wacyigelin dheer uma baahno, waxaysan u baahnayn intii lays wacyigelinayay iyo intii wakhti lays odhanayay hore laysu yidhi.
Deegaanka Dharkayngeeyo oo ka tirsan gobolka Sool waxaa halkaasi ku dhaqan population aad u tiro badan, balse inta badan dadka isdiiwaangeliya ayaa aad u yar. Taasi ayaa lagu micneeyey goobaha oo ku yar.